18-ka May waa maalinta madxafyada adduunka oo la xuso sanad kasta. Maalintan waxaa loo asteeyay in lagu weyneeyo madxafyada iyo kaalintooda muhiimka ah oo ay ku leeyihiin bulshada. Haddaba caruurey, waa maxay madxaf? Madxaf waa goob lagu kaydiyo, lagu barto, laguna soo bandhigo waxyaabaha taariikhiga ah, dhaqanka, sayniska iyo farshaxanka. Waa meel ay dadweynaha u furan inay booqdaan si ay uga helaan aqoon iyo waxbarasho. Madxafkeenii qaranka waxaa markii ugu horeysay la dhisay sanadkii 1933dii xilligii gumaystihii Talyaaniga, waxaana dib loo furay oo la ballaariyay sanadkii 1985tii, wuxuuna ahaa goob lagu soo bandhigo taariikhda iyo dhaqanka hodanka ah ee waddankeena. Muhiimadda uu leeyahay madxafka waxaa ka mid ah ilaalinta dhaqanka. Madxafyadu waxay ka qayb qaataan ilaalinta hidaha iyo dhaqanka, iyagoo siinaya xiriir muuqda oo loo leeyahay mustaqbalka. Waxbarashada iyo dhiirigelinta. Waxay u adeegaan sida ilo waxbarasho iyo dhiirigelin, waxayna kiciyaan xiisaha iyo hal-abuurka. Isdhexgalka bulshada. Madxafyada badanaa waxay u adeegaan sida xarumaha dhaqanka, iyagoo bulshada isku keenaya lana wadaagaya khibrado iyo fursado waxbarasho. Guud ahaan, madxafyadu waxay door muhiim ah ka ciyaaraan ilaalinta aqoonta, horumarinta waxbarashada iyo kobcinta nolosha dhaqameed ee bulshada. Caruurey, adiga weligaa ma booqatay madxafkeena qaranka?